Dowladda hoose ee magaalada Jowhar oo maalmihiina soo dhaafnay waday qorshe ku aadan diyaar garowga xilli roobaadka deerta ayaa maanta duqa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Xasan Bariise kormeer qiimeyn ah waxa uu ku tagay waaxyaha kala duwan ee degmada Jowhar, iyadoona halkaas ay ka socdeen ololo bilic soo celin ah islamarkaana ay sameynayeen bulshada ku nool xaafadahaasi. Waxaana sidoo kale hamaro uu ka soo saaray dadka biraha ku gooya xaafadaha degmada Jowhar, kuwaasoo biyaha roobka ku celiya waaxyaha kala duwan ee degmada Jowhar. Waxaana sidoo kale duqa magaalada Jowhar uu sheegay in dowladda hoose ee magaalada Jowhar ay wado dadaalo ku aadan bilic soo celinta caasimadda magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale kormeerka goobaha uu ku tagay ka mid ah xaafadda Kulmis, xaafadda Hantiwadaag oo labadooda ololahaas bilic soo celinta ay ka socdeen. Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib waxaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee degmada Jowhar Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab.
Xaafadda ku boorinayo maadaama uu soo socdo roob ee dhulka uu qoyan meelahan sida nadaafadda looga shaqeeyo. Waxaa tusaale idinku filan duqoyow, maanta meeshan kusoo booqday halkaas jidaa meeshan laga maraya. Maantana meesha aad taagan tahay saakay waxaa laga guray geedaha saas oo waaweyn, jidkaas weyn oo cadaa la maraya saakay. Ma haddana waa kan dhulkan wada firaaqada gabdhaha quruxda badan leh ee beledka ah ee wadaniyiinta ah ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan halkan ugu hambalyaynaa gabdhaha wadaniyiinta ah ee dadkooda iyo dalkooda jecel ee rafaadkan u taagan ee holacaas iyo qodaxdaas saas ugu taagan, qoraxdan cadceedan saas u taagan ayaan horta u hambalyaynaa uguna mahad celinaa Ilaahay xamdigiisa.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu sheegay in maamulka degmada Jowhar ay ka go'an tahay bilic soo celinta caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan, waa maalin u astaynay inaan ka shaqeyno nadaafadda iyo bilicda magaalada Jowhar. Waxaan soo kormeernay xaafadda Kulmis oo sidaan oo kale uga socdeen olole nadaafadeed. Sidoo kale hadda waxaan joognaa xaafadda Hanti-Wadaag, gaar ahaan laanta suuqa xoolaha oo ayadana ka socoto goobo ololo bilic soo celin iyo nadaafadeed oo geedaha iyo wasaqda looga nadiifinayo. Waxaan runtii u mahadcelinaa shaqaalaha nadaafadda ee dowladda hoose ee Jowhar oo isku xilqaamay si volunteer ahna uga shaqeynayo bilicdii iyo maxaa la yidhaahdaa nadaafaddii magaalada Jowhar. Runtii waxaan ogsoonahay in lagu jiro xilliyadii roobabka, roobabkana uu curan doono. Marka geed iyo wasaq hadduu roob ku da'o, yacni biyihii way fariisanayaan, dhoobay noqonayaan. Taasaa marka keentay inaan ka shaqeyno geedihiina la jaro, nadaafadiina laga shaqeeyo. Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha xaafadda Hanti-Wadaag, saaxiibkay Cismaan, oo asagana runtii juhdi badan geliyey in maanta meeshaan ay sidaan noqoto.
Ugu dambeyn, duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise ayaa kormeer ku tagay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle si uu soo helo xog ku saabsan heerka uu marayo biyaha webiga Shabeelle xilligan uu wado. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.